Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada markuu ugu horeeya channelka Injineer Cadaan. Haddaa ku cusub tahay channelka, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe dhahdo, videogana like aad saarto, asxaabtaadana aad la share garayso waxbarashada jecesha. Waana mahadsantahay. Maanta waxaa halkan ku qaadanaynaa marka sidee loo sameeyaa cash invoice. Cash invoice-ka oo markaa rabtid alaabo markaa iibinayso kale, sida loo sameeyo warqadda foomka qofka wax kaa iibsaday. Marka ugu horeeya waxaa sameyn doonaa qaybtan ugu sareeyo, qaybtan ayaa highlight gareyn doonaa. Waxaa leenahay merge and center, waxaa leenahay smart shop. Kadib waxaa leeyahay marka inaa soo waaweyn dhexda ku aadiyo, aa waaweyn kasoo dhigo, waaweyn ayaan kasoo dhigi doonaa. Marka hore sidaa waaweyn markaa ugu soo dhigo, waxaa sameyn doonaa qaybtan waxaa sameyn doonaa inaa highlight gareeyo, aan merge and center ku sameynayo. Merge and center markaa ku sameeyo, waxaa leeyahay date of invoice, warqadda xilliga ay baxday ayadana waa inaan diyaar gareeya. Markaas waxaa leeyahay kana merge and center. Qaybta marka taariikhda marka aa lagu qori doonaa xilliga ay tahay. Tusaalahaan hadda waxay noo tahay 6da bisha 11aad 2024, saasoo kale ah. Waxaa marka aad bixiso, alaabta aad bixisay taariikhdeeda waa. Sidoo kale intaanoo kale hadda waxaa leeyahay merge and center. Qaybtan marka waxaa ku qori doonaa, waxaa leenahay tusaale ahaan cash, waxaa leenahay cash invoice aa leenahay invoice. Kadibna backgroundkaas waxaan kasoo dhigi doonaa midka aragtid, colorka rabtaa u qaadan kartaa, tiisna weyn ayaa kasoo dhigaysaa. Intaan noogu isticmaalaa dhexda ku aadiyaa. Fontiska haddii loo jeedin saan oo kale waa ka dhigin kartaa, sidaan oo kale waa ka dhigin kartaa. Sidaa markuu yahay aa aragtid warqadaas, waxaan sameyn doonaa intaana, waxaan sameyn doonaa oo colorka aad ujeedid qaybtaan waxaan sameyn intaa highlight gareeyo. Waxaa leenahay all borders kasoo dhig, all border. All borderka markaa sidaas ugu soo dhigtid, tusaale ahaan aa aragtid inta horta waa number serialka, waa serial numberki waaye dadku wax iibsanaya nambaradoodi waa kan. Tusaale marka nambaradaas ilaa waxaan ka qaban karnaa inta hadda systemka ka haysan, intaan oo kale ayaan u diyaar gareynaynaa. Ilaa 9 oo number oo serial aan diyaarsanay. Qaybtan waa highlight gareyn doontaa. Waxaa leedahay, waxaa ku qori doontaa, waxaa leedahay description aa leedahay, descriptionska waxyaalaha lagaa iibsanayo. Sidoo kale intaa highlight garay, across aan kasoo dhigaa. Marka across markaa kasoo dhigo, qaybtan kale waxaa ku qori doonaa marka waxaa la yidhahdaa, qaybtan kale waxaa ku qori doonaa waxaa la yidhaahdo alaabtaas code hadday leedahay, alaabtaas hadday code leedahay. Code yani wax kale maahan, waxaa leenahay tusaale ahaan badeecadaas haddii serial code ay leedahay, number oo lagu garto alaabtaas, iyo sidoo kale inta xaba ka haysid, iyo waxaa sameyn doonaa unit price. Intana waxaa leenahay sidoo kale total, qiimihii isku wada daray price. Intani waxaa leeyahay status. Okay, sidaana u diyaarsaday. Marka sidaan ayaan u diyaarsaday alaabihii wixii dhan waa haysanaa. Statuska waxaa waaye la gaday, lama gadin. Haddana waxaa ku qiyaasi karnaa haddii kale la heli karo iyo la heli karin, ayadana waa ku qiyaaseynaa. Okay, ama paid iyo unpaid, qofkaan lacagtiisa ma bixinin iyo waa bixiyey. Okay, marka wax lama soo gelin, waa la soo geliyey. Wax lama iibin, descript wax ma dooran, wuu doortay, asana waa ku qiyaaseynaa.
Marka hadda sidaan oo kale haynaa, inta waxaa rabaa marka inaan ku bilin gareyn saa u aragtid. Hadda qaybtan hadda waa qaybta hadda aan kuu sheegay, smartiski qaabkaan kusoo baxaa. Qaybtaana cashkii waa marka warqadii waa qaybtaana warqadii waaye. Marka okay, waxaa sameynaynaa marka intaa u bixinaa. Marka qaybtan geeska waxaan ku qori doonaa, qaybtan waxaa leeyahay ii highlight garay intaan, qaybtan oo dhan xataa igu soo daraa leeyahay, isna highlight garay all borderka oo across ka yaala. Kadibna markaas isdhaahdo borderka soo dhig marka. Okay, sidaan oo kale aan nahay. Hadda marka waxaan rabaa hal mid hal mid. Okay, hadda kasa intaan marka waxaa leeyahay isku fur marka across ka dhig. Waxa kale ma ugu talagalnay gross amount waa amountiga totalkii oo dhan, kadibna dhinaca geeska geeyo. Okay, intan sidoo kale saa u mari lahay haddana u maraya sida haddan kan u maray. Marka hore waxaa sameyn doonaa intaan aan soo highlight gareyn doonaa. Intaan markaa soo highlight gareeyo, across aa leedahay, across. Kadibna waxaa ku qori doontaa discount. Marka badeecada inta discount oo sameyso total good waa marka discount oo hal mar toos ah waa alaabtoo dhan. Kan labadan sidoo kale aa soo leeyahay, kadibna waa soo wada jaraa marka, waa soo wada jaraa marka. Ay kana maxaa loogu talagalay asigana? Canshuurta VAT. VATka hadda aan isticmaalno 5% aan dul saaraa, percentage waxaan dul saarayaa 5. Canshuurtaas 5 waa inuu baxshaa sida hadda caadiin aan businesska aan dul saarno waa. Waxaan sameyn doonaa mid kale aan ku darsan doonaa, mid kale waxaa leenahay all borders kasoo dhig. Inta marka labadan meelood wax ku kala saari doonaa, waxaa lagu kala saari doonaa haddii canshuurtaas lagu darin iyo haddii lagu daray maxaa faa'iido la qabaa. Tusaale waxaa leenahay net amount before inta lagu daray. Marka hore waxaa leenahay before discount. Okay, intaan iisoo kobiyey inta igu dhex. Okay, inta marka after ii dhimo. Labadooda marka geeska ii geey systemka. Marka si fiican u fiirso. Marka waa kan xoogaa yar iyo intiis kusoo darsaa u aragtid. Hadda intaan sidaan waa. Marka hadda aan isla shaqeyno, inta aan isla shaqeyno kan marka waxaa sameyn doonaa intaan labadana isdhaafsiineynaa, labadana kala horumarinaynaa. Timo taadiskan inta noo geey lacagii kulli la helay inta noogu dhigo. Okay, intaan ahaynaa. Marka waxaan rabaa hadda tusaale marka fiiriya inta aan isla fiirino is equal intaan leenahay, waxaa leenahay is equal inta xabo la haayo oo lagu dhuftay inta la gadaayo dhammaan. Marka dhexda kusoo aadi. Marka Soo wada jiid marka discount muujin. Marka hoos waa qaybta hoos aan ugu talagalay, waa kan ila fiir meeshaan. Marka waxaan gadaynaa marka ugu horeeyo tufaax ayaan gadayaa. Tufaax code number serial uu leeyahay. Marka serial number uu leeyahay serialka, tusaale ahaan waxaa leeyahay AP oo aad arkeysiin, waxaa leenahay 006, koodkiisa kaas waa leenahay. Hadhow marka waa soo jiidaa. Marka inta kood haya 15789 asaasaas ku sameynaya, tirooyinka asaas kusii daraa. Okay, inta xab aan hayo marka fiiri, tufaaxaas waxaan hayaa markaas oo order ahaan qofkaas aan rabo inaan kaga gato 30 xabo. Qiimaha marka aan ku iibinayo waxaan leenahay qiimaha aan ku iibinayo 1.5. Total waxaa meesha iga soo xaroonaya $45. Waa kan, automatic waa. Sidoo kale haddana waxaa sameyn doonaa, waxaa leenahay tuuntoo kale koodkii 7 waaye, waxaan hayaa 25, waxaan iibinayaa $3.50. Automatical 89.5 dollar iga soo xaroonayso. Waxaa kale sidoo kale orange kale waxaan hayaa isna 10 xabo, waxaan iibinayaa 1.09 senti, $19. Vegetableka, qudaarta, vegetableka asna sidoo kale waxaan hayaa 21 xabo, waxaan iibinayaa qiimihiisi $4. Automatic. Marka qaybtan qiimahan dhexda yimaadi, lacag igu dhig. Format cellskana waxaa sameyneynaa laba eber aan ka bixinaynaa si markaas dadka ay u arkaan barka iyo $4. Waxa dhan sida loo arko eberka $4 nadiif ah. Qiimihii marka saan kusoo baxay. Waxaana marka inta fiiri wixii lasoo total lasoo gaday dhan rabaa. Marka is equal sum ayaa leeyahay, sum aa leeyahay, isaga waxaa leeyahay sum, bracket aan furtay, intaanoo dhan fiiri iisoo highlight garay bracketeeda intaa iibi waa. Marka wax soo socdo oo la iibin doonana waa soo baxayaan, waa asaas kusii daraya. Fiiri intiiba waxaan iibiyey saliidda oo la yiraahdo oliva. Okay, oilkana iibiyey. Marka saliidan tusaalahan waxaan ka hayaa 32 xabo, waxaan iibiyey $15. Automatic waa ka 715 asaas kusii daraa. Discount waa kuu dhimaya, VATkana waa kuu dhimaya marka. Okay, marka waxaan rabaa VAT numberka rabaa inaan hadda kuu sharxo. Hadda marka waxaan rabaa in aan quantity aan soo geliyo, aan wax iibiyo. Hadda tufaaxiyaan hayay 35 xaba aan iibiyey, 35 xaba ayaan iibiyey. Qiimahaan ku bixiyey marka 35ta xabo waxay noqonayaan $12. Total meesha waxaa iga soo xarootay 420. Sidoo kale basashoo kale asna waxaa iibiyey 10 xabo ayaan iibiyey, waxaan ku iibiyey $2.25 ayaan ku iibiyey. Meesha waxaa iga soo xarootay 22 dhibic baraa iga soo xarootay, waa 30 senti, waa 2.3 senti aan iibiyey. Sidoo kale mango kale ama oranjaha waxaan iibiyey, waxaan gaday 18 xabo, calaa xabad waxaan ku iibiyey $2 ayaan ku iibiyey. Vegetableka khudaartaasna waxaa laga iibsaday 15 xabo ayaa laga iibsaday, waxaan ku iibiyey 3.5 ayaan ku iibiyey, waa $52.5 baa ii soo baxday.
Hadda marka saliidii ayaa hartay, ayadana waxaa laga iibsaday shan xabo, shantana waxaan iibiyey $18. Ayadana $90 ayaa halkaas iga soo dhacday. Maxay yihiin marka kuwaan? Hadda marka fiiri, totalka guud isku soo dardaray tirooyinkan ayaa waxaa la yidhaha sum guud. Totalka laisku soo dardara waayo. Totalka guud laisku soo dardaray waxa waaye 621. Hadda wax discount lama sameynin waayo. Canshuurta waxaa lagu dhuftay 5%, 31.5 senti waa lala haraa, shirkadaa la harayso. Shirkadee waa shirkada marka canshuurta ku saartay. Inta canshuurta la sameynin oo micnaha intii oo discount la sameynin iyo inta la sameeyey, ujeedi labadan same waa ujeedaa soomaa, same waay, lama sameyn waa labada macnaha. Hadda before inta la sameyn waa 600, markii la sameeyey marka fiiri, discount waxaan sameeyey $100 discount aan sameeyey. Hadda waa wadarta hoose isbedelaystan, kore sideeda waa inta la sameyna waay iyo inta la sameeyey waay. Haddii discount 100 u sameysa badeecadan, qofkaas intaas ayaa laga rabaa. Marka hore wuxuu ahaa 62, hadda isbedelaa dhacay, 750 loo noqonaa. Haddaan dhahdo aniga 2% ayaan discount mi sameynaa alaabtan, 654 waay. Waa arkay sooma, dhibic shan sintiya ku daba soconayso. Waana mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midkaan ayaa idinka rabaa VAT canshuurta oo 5% saaran inaan soo saaro. Waxaa leeyahay marka ugu horeeyo is equal, qaybta waxaan ku leeyahay VATka, waxaa leeyahay is equal boqolkii waxaa marka oo VAT numberka saaran dadka shan waay. Shantiya marka waxaa lagu dhufanayaa wadarta guud la helay amountska, waxaa loo qaybinayaa 100. Marka enter aan leeyahay, waa ii diyaarsan hadda. Waxaa rabaa marka sidoo kale inaan soo kala saaro before iyo after. Before iyo after maxay keliyiin? Intaa discount la sameynin iyo markii la sameeye waayo. Tusaale ahaan se u kala fahmaynaa marka in la sameeyey iyo in la sameynin. Marka hore waxaa leeyahay equal. Equalkaas markaan dhaho, waxaan dooran doonaa amountska guud oo wadarta soo xaroorta, gross amountska oo lagu daray ayaa leeyahay. Waxaa lagu dari doonaa wixii VAT numberka ah. Enter aan leeyahay. Asna waxaa leeyahay dhexda ka dhigaa leeyahay, marka dhexda ku aadiyaa leeyahay. Okay, cabirkiisana waa 12, kana 11 waa hal xabo ku darso. Kana sidoo kale asna muxuu yahay? Asna waxaa leenahay is equal, waxaa sameyn doonaa wadartii soo baxday haye oo lagu daray, maxaa lagu daraya? Inta discount loo sameyn doono. Marka godkaas marka enter yidha. Marka asna waxaa leenahay dhexda noogu aadi, kadibna 12 noogu dhig. Hadda marka waa shaqeynaynaa, marka aan fiirina, marka waa la shaqeyn doonaa. Marka si fiican u fiirso.